Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan ahay Faysal Cabdi Faarax. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda amni darre ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo dhaliilaha loo jeedinayo ciidamada ammaanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladdu ay qaadayso mas-uuliyadda ka saaran sugidda ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in aan la daba taagnaanin dadka ku eedeysan burcadnimada iyo howlgallada lagu soo qabto, isaga oo ku howlan in uu sheegay in dadka ku howlan falkaasi ay dembi gacmaha kula jiraan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in haddii dadkaasi lagu soo qabtay baskooladaha iyo tooriyada la garab istaago ay dhibaato ku noqonayso amniga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan qof dambiile ahayn ilaa inta laga cadaynayo, sidaas awgeedna loo baahan yahay in la sugo natiijada hay-adaha ammaanka ee dowladda. Dadka caasimadda ku nool waxaan ka rabnaa in aan dhahno laba waxyaabood la iskuma heli karo: in tuug lasoo daba kaco oo lasoo daba istaago si loo badbaadiyo, iyo wax la mid ah oo uu tilmaamay in ciidamada ammaanka lagu eedeeyo inaysan waxba qaban. Ciidanka booliisku waxba ma qabtaan, ma daba kacaan, ayuu yidhi. Taas uu sheegay inay ku eedeeyeen odayaasha nabadoonnada ah, xildhibaanada, hooyooyinka iyo aabbayaasha soo dabakacaya iyaga oo dhahaya weli waxba laguma hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada ammaanka uu ku dhici karo qaladaad, balse dowladdu ay diyaar u tahay in ay saxdo wax kasta oo qaldama, islamarkaana ay wax ka qabato. Ciidanka ayuu tilmaamay inay u taagan yihiin habeen iyo maalin wax ka qabashada dhibaatooyinka jira. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo kordhayey falalka amni darro ay qeyb ka ahaayeen dhaca loo geysanayo shacabka ku dhaqan magaalada, iyadoona ciidamada ammaanku ay wadeen howlgallo lagaga hortegayo dadkaasi burcadda ah, iyadoo qaar ka mid ah xabsiyada loo taxaabay, islamarkaana ay jireen qaar ka mid ahaa oo dadkoodu ay ka daba yimaadeen dad lagu soo qabtay iyaga oo taleefano iyo sidaas oo kale agabyo kala duwan ka dhacaya shacabka. Faahfaahino ayaa laga helayaa dagaalada culus ee ka soconaya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona ay jiraan khasaare xoogan iyo guulo dhowra oo la kala sheeganayo. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dagaalada ka soconaya xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay kusoo waramayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aada u fara badan ay ka dhasheen dagaaladii ugu dambeeyey. Ku dhowaad 20 qof oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaalo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Dagaaladan ayaa waxay u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada New Police ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegay in weeraradii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi ay ahaayeen kuwo ay markaasi ku qaadeen magaalada oo ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gobolka u tegay inay gargaar gaadsiiyaan dadka halkaasi ku dhaqan. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen magaalada Aato, waxaana sidaas oo kale ay sheegeen in dib ay u riixeen oo dagaalkii ay kaga gacan sareeyeen. Al-Shabaab dhankooda guulo fara badan ayay sheegteen, iyagoo tilmaamay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalkaasi ku dileen. Dhanka kale, warar madax bannaan oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in qiyaastii 500 oo dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay 50 mitir gudaha u galeen Itoobiya toddobaad ka hor. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay dileen hogaamiyaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wakaaladda wararka u faafisa dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ciidamada Itoobiya ay weerar ku dileen Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole oo ka tirsanaa saraakiisha ugu sarreysa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. War lagu daabacay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay dileen Sheekh Fu'aad Shangole iyo sidaas oo kale Sheekh Cabdicasiis Abulmuscab oo ahaa afhayeenka ciidamada Al-Shabaab. Sargaal militari oo Itoobiya ah oo lagu magacaabo Genaraal Tafse ayaa waxa uu sheegay ama wakaalada wararka ee ciidamada Itoobiya uu sheegay in ciidamadu ay dileen labada hogaamiye oo si aada uga tirsanaa amaba ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay inay burburiyeen kayd hub ahaa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska lahaayeen.
Ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan in ay dileen Fu'aad Shangole iyo Abuu Muscab, waxaana sidaas oo kale saacadihii ugu dambeeyey jiray warar sheegaya in warbaahinta Al-Shabaab ay dhankeeda ka hadashay, guulana ay ka sheegatay dagaaladii dhacay. Al-Shabaab warka kasoo baxay dhankooda waxay ku shaaciyeen in dagaaladii saacadihii lasoo dhaafa dhacay ee ka dhacay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Aato ee gobolka Bakool, ay ku dileen 103 askari oo ka tirsan ciidamada New Police iyo militariga Itoobiya. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen sawirada qaar ka mid ah askartii ay dileen. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo culus ka wada magaalada Baydhabo, iyadoona si weyn loo adkeeyey amniga magaaladaasi. Wararka aan ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kusoo waramayaan in si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi, iyadoona ciidamo fara badan la arkayo qaar ka mid ah iyaga oo wadooyinka lagu soo kordhiyey, isla markaana ciidamo dheeraada la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada oo dhan. Ciidamada ayaa waxa ay si aada u xaqiijinayaan amniga, iyagoona dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen in qaraxyo kala duwan ay magaalooyinka ka geystaan, islamarkaana ay doonayaan in howlgalladani ay uga hortagaan. Maanta ayaa magaalada Baydhabo waxaa aas qaran loogu sameynayaa wasiirkii wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, iyo wiil uu dhalay oo shalay toole qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaaladaasi lagu dilay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed deegaanada uu ka arrimiyo ayaa waxaa si aada ugu soo kordhigay qaraxyada, sida magaalooyinka Marko, Afgooye iyo Baydhabo, iyadoona ay jireen qaraxyo kala duwan oo halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aada u tiro badan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qeyb gashay shir looga hadlayay isbeddelka cimilada oo ka dhacay dalka Uganda. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo gargaarka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu magaalada Kambaale ee dalka Uganda uga qeyb galay shir weyn oo looga hadlayay isbeddelka cimilada, tahriibka iyo deegaanka, kaas oo ay kasoo qeyb galeen wasiiro ka tirsan wadamada Afrika, IGAD, Midowda Yurub iyo madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweynaha wadanka Uganda, Yoweri Museveni. Ergeyga oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu khudbadiisa kaga hadlay dhinacyo badan, isagoo oo carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay meel hoose kaga jirto wadamada wasaqeeya hawada, ayna hadda tahay wadamada ugu horeeya ee dhibaatooyinka ugu badan ay kasoo gaaraan isbeddelka cimilada. Wadada ugu habboon ee loo mari karo xalka ayuu ergeygu waxa uu ku sheegay in isla shaqeyn iyo iskaashiga Soomaaliya, iyaga oo uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay kala shaqeyso wadamada Afrika iyo caalamkaba sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Gabagabadii, wadamo kala duwan ayaa isla qaatay in Afrika ay yeelato hal goor oo markaasi looga hadlo ama looga tashanayo, shirna looga yeelanayo isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay wadahadallo ka bilaabayso Itoobiya iyo Tigreega. Mareykanka ayaa sheegtay in ay bilaabanayaan wadahadallo nabdoon oo dhexdhexaadin loogu raadinayo dowladda Itoobiya iyo fagaalada t waa fallaagada TPLF oo muddooyinkii dambe ku dagaalamayay waqooyiga wadanka Itoobiya. Wakaalada wararka Faransiiska ee AFP ayaa waxa ay sheegtay in wadahadalada nabdoon ee lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ay bilaaban doonaan kadib doorashada Kenya. Wakaalada wararka AFP ayaa sidoo kale waxa ay soo xigatay Mofi Wa oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, waxaana uu sheegay in dowladda Kenya oo door muhiima ku leh xal u helidda colaadda waqooyiga Itoobiya ka taagan ay horaanta bisha Agosto waxayna martigelinaysaa wadaxaajoodkii ugu horeeyey oo markaasi la doonayo in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo. Dalka Kenya oo isu diyaarinaya doorashada guud ee 9-ka bishan Agosto ka dhacayso dalkaasi waxa uu ka mid ahaa dalalka markaasi dadaalada xoogan ugu jiray dhexdhexaadinta labada dhinac ee dagaalka dhiiga badani uu ku daatay uu markaasi ku dhex maray waqooyiga wadanka Itoobiya. Mareykanka, Midowda Afrika iyo Kenya waxa ay wadeen dadaalo markaasi isbarkan oo ay ku doonayeen inay ku joojiyaan dagaalka ka soconaya Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, Iyadoona dagaalkaasi uu ahaa mid qarxay 20 bilood ka hor. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa waxa uu markaasi u muuqdaa mid yaro istaagay hadda, iyadoona aynan jirin wax tallaabo ah oo labada dhinac ay u qaadeen in xal la helo. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda oad kala socoteen telefishinka Rays. Warkan warka xiga, nabadgelyo.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.